Magaca beesha Bahabar Aadan iyo Somaliland ano ah Bahabar Aadan iyo Somaliland, gacantooda fiican iyo tamartooda fiican iyo dadnimadooda fiican iyo kala dambayntooda fiican Ilaahay ballaariyo, uu ka dhigo tub waarta akhriya dunyada iyo kana anfaca. Sababtoo ah waxaa liisho kastoo rafiiqa ayuu ruuxa kuu bixiyo kala raad qabow uumiyaha raacidiisuba.
Haddaanu nahay beesha Bahabar Aadan ama Maxad Casaba, waxaan doonaynaa waxaan tabashana waa inoo daba taallaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa beesha Gabileyd baan degannahay aqlabiyadeedu. Gabiley gobolka la yidhaha waxba kuma qabno, waxba kuma haysano. Wax alla wixii aan xaqa u lahayn waana la dudsiyey. Xataa goob doorasho kama hella marnaba, komishankaa nagala dagaalamaba. Meesha aqlabiyadeedu u badan tahay kursiga waa loo diiday, muxuu ahaa, sanduuqa waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa bal waa ummadda meesha ku nool Gabiley gobolka la yidhaah inaad xuquuqdooda dib u eegtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee shirkan jaraa'id qabatay waxay degan tahay gobolka Gabiley iyo gobolka Awdalba, labada gobolba way degan tahay, iyo Salalba way degan tahay. Saddexdaa gobolba beeshani way ka kooban tahay. Siduu carabka ku dhuftay caaqilkii iga horreeyey ee Caaqil Xasan, dee kolley cadaaladda dalka gudihiisa taalla waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka beddelaan gobolka Gabiley. Annaga dadka noogu badani gobolka Gabiley bay degaan haddaan nahay beesha Bahabar Aadan. Gobolkaa Gabiley awood qaybsigiisa iyo saami qaybsigiisa iyo maarkaysaanay xitaa hantida maguurtadaa xitaa hoos umay dayin dowladda Somaliland, oo may eegin oo hoos umay dayin oo guddiya xitaa looma saarin soo turxaan bixisa waxyaabahaasoo dhan. Dee maadaamay wax qabteen oo waxqabadkoogii aan ku taageernay, waxaanan rajaynaynaa inay raaciyaan in cadaalad darrada lasii tirtiro oy hoos u eegaan oo loo dhaadhaco. Waxaananu tabanaynaa dee xilalkii Gabiley annagu waxba kama yihin, xataa dowladda dhexe awood qaybsigeedi waxba anagu badan kuma lihin. Intaasaan ku gebagabaynayaa hadalkayga.
Waxaanan leenahay halkaa kasii wada cadaaladda gobolka Gabiley iyo agagaarkiisa ka jirta. Waxaan leenahay dowladdu hoos ha u eegto, waxa weeyaan waxna ha ka qabato.